Laakiin intaa soo sheegna mas-uuliyiin maaha, mas-uuliyiintu waa ka gudbeen. Waxa ay maraya inay ummadda baaba'shaan, dhiigga dadka u carfaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 13-kii bishan u fadhiisatay garmaqalka ah 24 eedeysanayaal ah oo ka kala tirsan ciidanka nabad sugidda, booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo kala haysto dil bareera, dhaawac culus, burburin hanti, cabsigelin dadweyne. Falkaasi oo ka dhacay isgoyska Tuulo Gaban, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhegeysiga dacwaddan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo saraakiil ciidan. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa garmaqalka ku soo bandhigay eedaha loo haysto eedeysanayaasha garmaqalka ka soo muuqday.
Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaayo. Dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12 Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahayo. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey. Sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa garmaqal ka keenay maragyo goobjoog ahaa goobta uu falku ka dhacay iyo qoryihii ay wateen eedeysanayaasha. Qaranada difaacaya eedeysanayaasha ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay caddeymaha uu xafiiska xeer ilaalintu soo bandhigay maxkamadda mid aan waxba ka jirin.
Mar haddii hoggaanka baarista iyo xafiiska xeer ilaalintuba caddeeyi waayeen in muwaakiliintaydu ay xabad rideen iyo inaysan ridin, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta badan, mar haddii muwaakiliintaydu ay yihiin dhibanayaal, maadaama ayaga oo nasanaya, fasax ku jooga dalkoodii hooyo, shaqadii qarankana haya, loo geystay wax ka baxsan sharciga, isla markaana laga qaaday xorriyaddii, lana soo eedeeyey oo weliba la leeyahay waxaad qayb ka tihiin faldambiye dhacay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday. Marka kee waaye, yaa leh waay? Marka waxaa meesha ka baxay muggii culayska caddayntaa ka baxday. Meeshaas markay ka baxday mugga culayska ka baxdo, waxaa soo baxday haddana, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in si gaar ah loogu eedeeyo marxuumkii dhintay ee Nuur ahaa. Marxuumka dhintay Nuur ahaa xabadaa ku dhacday, sagaal qofoodaa la eedeeyey. Yaa ku dhuftay? Who kills? Lama haayo. Jaamac lama dhihi karo, Maxamed lama dhihi karo. Xabado socdaa ku dhacay. Xafiiskaa looga baahnaa inuu soo caddeeyo. Waxaa cajiib ah baaraha kiiska uu la soo istaagay 6dii bisha oo habeen ah, oy tahay habeen 2 saac habeennimo kiiska ou dhacay, aan baarista kiiska qabtay uu dhahay. Waxaan dhameeyey oo yidhi 11-kii. 5 maalmood ma lagu xusi karaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, kiiska intaan la eg oo intaan ay u fadhido mas-uuliyiin ah, ma lagu xusi karaa 5 maalmood?
Haddii la yidhaahdana Shucayb dhibuu geystay, xabaduu riday, Shucayb asagaa xabad ku taallay sartay. Sidoo kale inta ay xabaddu gaartayna waa inta uu hubkiisa aruursanayo meesha ka baxayay. Wax uu xabadda uu riday iyo wax uu dhib u geystana ma jirin. Sidoo kale marka la yimaado Mustafe, Mustafe waa ninka asoo hub la'aantay meesha yimaaday, dariiska joogay, saaxiibihiisna ay wada joogeen. Mana aysan jirin markii la fiirsho markhaatiyaashii meesha la keenay cid hal qof oo ku soo dhawaaday xitaa yidhaahda Mustafa qori wata ark in xabad rido iyo inuu dhaawac geystaba iska daa, cid ku soo dhawaatay may jirin, inuu qori asagu sita xitaa la arkay may jirin.
Dadkii meesha joogay, ninkii meesha la fadhiyey ee galabkii imaaday ee ilaa habeenkii joogay, waxaa loo yimaadaa Cabdishakuur. Cabdishakuur waa ninkii lagu sheegayey in markii askariga koowaad ay isqabsadeen oo xabad riday. Cabdishakuur qorigiisa waa ku tiirsanaa markii ay xabaddu dhacaysay oo la isdagaalayay. Xabaddii koowaad markii dhacday, saaxiibkiis qoriga lagu qabsadana, qofkii labaad ee markuu saaxiibkiis istaagay asna sada istaagay oo ah ninkii qoriga lagu qabsaday, qofka labaad ee istaagay asna meesha ka baxo ahaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii maanta soo xirtay xukunka eedeysanayaasha, waxaana 15 ka mid ah oo iskugu jira NISA iyo booliis ay ku riday min 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magta marxuum Saciid Salaad Cali iyo marxuum Nuur Axmed Maxamed iyo magdhowga shan ruux oo dhaawacyo ay soo gaareen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.